Waxaa jira nin aan marnaba ka gaban kubadda cagta, nin u ekaa hoggaan dagaal, nin marnaba aan u ciyaarin naftiisa, balse magaca kooxda ee u ahaa astaan. Haddii Chelsea ay leedahay wadne, ninkii garaaci jiray wuxuu ahaa John Terry. Wuxuu ahaa difaac, laakiin ma ahayn difaac caadi ah. Wuxuu ahaa qof difaacay taariikh, astaamo iyo dad badan oo riyo la noolaa. John George Terry wuxuu dhashay 7dii Diseembar sanadkii 1980kii magaalada London. Wuxuu kasoo jeedaa qoys shaqaale ah, wuxuuna ku koray duruufo adag, laakiin wixii uu caruurnimadiisii ku riyoon jiray waxay ahaayeen garoon, kubad iyo magaca England. Markii uu yaraa wuxuu u ciyaaray kooxda West Ham da'yarta, balse markii uu 14 jir ahaa wuxuu ku biiray Chelsea, waxaana halkaas ka bilaabatay halyeeyeyntii kubadda cagta Ingiriiska qoto dheer u gashay. John Terry wuxuu ahaa mid si degdeg ah isku muujiyey. Ma ahayn ciyaaryahan xirfad leh sida qaar kaleeto, balse wuxuu lahaa geesinimo, qalbi u dhiman kara kooxda, awood maskaxeed iyo mid jireed oo aan la jebin karin. Wuxuu si tartiib tartiiba kaga mid noqday daafacyada ugu fiican dunida. Wuxa uu Chelsea u hogaamiyey shan Premier League, shan FA Cup, saddex League Cup, hal Champions League iyo weliba hal Europa League. Habeenkii finaalkii Champions League 2012kii, John Terry wuu ganaxnaa sababtoo ah casaankii uu qaatay ciyaartii semifinalka. Inkastuusan ciyaarin, wuxuu xirnaa fanaanada, wuxuu ku jiray garoonka, wuxuuna ahaa hogaamiye xitaa meel ka baxsan ciyaarta. Waxaa la xasuustaa isagoo dharka ciyaarta xiran oo koobka la qaadaya. Taas dadka qaar way ka yaabisay, balse taageerayaasha Chelsea waxay ogyihiin koobkaas waa la qaaday, sababtana waxay ahayd John Terry hogaamintiisa. Wuxuu ahaa difaac jir ahaan adag, madax fiican dhalin kara, akhris ciyaareed oo sare leh, hoggaan dabiici ah. Ciyaartooy badanna waxay dhaheen markii John Terry uu garoonka joogo waxaan dareemi jirnay in aan la jebin karin. Waxaa lagu tilmaami jiray difaaca nolosha u huray kooxda. Ciyaartii finalka Champions League ee 2008 Chelsea iyo Manchester United, rikoorkii guusha wuxuu u yimid John Terry. Haddii uu dhalin lahaa, Chelsea waxay noqon lahayd ku guuleystaha, laakiin wuu siibtay, rigooradiina wuu seegay. Qof walba wuu ooyey, laakiin midkii ugu murugada badnaa wuxuu ahaa John Terry. Wuxuu u ooyey sida ilmo yar oo kaleento. Maalintaas waxay ahayd tii uu qalbigiisa ku xardhay, laakiin intii uu jabi lahaa wuxuu u bedelay xoog. John Terry wuxuu uu tusaale u yahay hogaamiye aan hadal badan lahayn, laakiin ficilkiisa hadalkiisa uu yahay. Waxaa laga bartay in aysan muhiim ahayn inaad hadasho, waxa muhiimka ah waa inaad ku dhaqanto magaca aad u taagan tahay. Chelsea waxay xasuusataa Terry ma ahan keliya koobab, laakiin waa dagaal, dhiig, dhidid iyo daacadnimo. John Terry wuxuu dhaliyey goolal ka badan weeraryahano badan oo heerka sare ah, waana 66 gool guud ahaan goolashiisa. Waxaa loo doortay PFA Team of the Year afar jeer. Waa kabtankii ugu guulaha badnaa Chelsea, wuxuuna Chelsea u saftay 700 oo kulan in ka badan.